Horn Cable TV.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolka Gabiley ka curtay roobabka guga. Halkani waa wadada isku xidhay Somaliland iyo Itoobiya ee degmo ganacsiyeedka Wajaale. Roobab laxaadle oo ka da'ay ayaa waxay sababeen inay saacado badan kala istaagaan isugudubka gaadiidka. Waxaana maanta socdaal ku tegay badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye, waxaana uu ka warbixiyey roobabka ka da'ay deegaanada gobolka iyo saameynta uu ku yeeshay jidkani.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta si aa ogtihiin, waxaynu ka cabanaynay in badan abaaro, roob la'aan iyo baad la'aan. Nimcadan dee Ilaah baa shubay. Qof bila'aadani intuu halkan yimid dee waddooyinkan ma burburin. Nimcadii Ilaahay shubay ayaa waxyeelladan gaadhsiisay. Marka si loo eegana 1% maaha iminka khasaaraha gaadhay, sidaa la moodayey maaha. Haddaa iminkaa dee idinku timaadeen, haddaad saaka iman lahaydeen wakhtigii aanu nimi, dhulkani waa qarsoonaa, gaadiid isu baxayey ma haba yaraatee ma jirin. Gaadiidkuna waxay ka baqayeenoo qura maaha waddadae go'daye, waddadii iyo biyihii baa isleekaaday, waddadii baa muuqan weyday. Sidaasaa gaadiidku u joogsaday. Markii biyihii socdeen ee waddadii furantayna way baxeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo aan isla saaka markaan la xidhiidhayba halkan yimi, injineeradii uu wasiirku soo diray ay eegeen waxay waddadu qabto, isla markiina noqday oo mar dhoweyd aad filaya inaad jidka isku weydaarateen, shaqadoodiina dee way guteen. Intaasun baan idinka sheegi karaa. Dadkeennuna waxun bay odhanayaan waddadan maxaa loo hagaajin waayey, maadaama ay waddadii soo socoto, dhaqaalaheediina kambeni lagu siiyey oo uu gacanta ku hayo. Haddii iminka lacag iyo hanti fara badan la geliyo, dib baa loo qaadaya, haddana dhaqaalaheennii la geliyo waddadu dee khasaaru noqonaya. Waxaa wuxun bay noqonaysaa wixii hadba ay cilladee timaadda ama kabis in la kaba uun meelihii wax ka gaadhaan. Laakiin waddo Berbera Corridor baa inoo soo socota, waa ogtiina caasimadda iminka dhabarkeedii maraysaa, waxba ma soo jirto. Waxaan filayaa inayn dhaqso inoo soo gaari doonto, wakhtiga ayna soo gaadhaysana inaynu ku sugno. Dee waxa weeyaan haddaynu nidhaahno waa lasoo duulinaya maaha, waa ogtiin buuraha iyo dhulka iyo dhulkay soo maraysa iyo dooxyaday soo maraysa. Inta inoogu timaadaba, ama 2 sano ha noqoto ama sanad ha noqoto ama 3 ha noqotee, waynu ku qasbanay inaynu sugno.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.